إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadini illahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada walaalayaal, gabdhaha banaatulmuxsanaat ee qolkooda iyo walaalaha babliga nagala socda beejka diinteena waa nasteexo. Ilahay idin barakeeyo. Maanta walilahi alxamdu waxaan ka jawaabaynaa ilaa 11 su-aalood oo ka soo arooray qolka banaatulmuxsinaat. Su-aalahaas su-aasha ugu maartay koowaad waxay leedahay oo ayna soo weydiisay walaal ka mida walaalaha gabdhaha qolka banaatulmuxsinaat: ilmo yar ayaan salliga aan ku tukado kusoo fadhiista marka aan tukanayo, salaadaydaasi maxay noqonaysaa? Macnaha waxay ujeedaa ilmaha yar ee aan dhalay markaan tukanayo ayuu intuu igu soo gurguurto ii yimaadaa oo salliga aan salaada dhigtay ee sijaayadda ah ayuu ilmihii igula soo fadhiistaa. Marka ilmahaa yari salaadaydii wax ma yeelayaa bay ka dhigantay. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxay ku xidhan tahay ilmaha yar ee kuugu imanaya sijaayaddu ma daahirba mise nijaasu leeyahy. Ilmaha yar ee sijaayadda aada salaada ku tukanayso kusoo gurguurtay, shuruudaha salaada waxaa ka mid ah ilaa 7 shardi ama 6 shardi. Shardi waa shardiga takliifta, oo waa qofku inuu muslim yahay oo qof caqli leeyahay salaadiisay uga ansaxdo. Shuruudda kale markuu qof caaqil oo muslim salaaddii tukanayo, shuruudaha kale waxaa ka mid ah inuu qofku xadaska akbarka, xayd iyo nifaas iyo jinaabo, inuu daahir ka yahay, wayse qabna waa inuu ku sugan yahay, meeshuu ku tukanayaana waa inay nadiifta, maryihiisuna waa inay nadiif yihiin oo aanay nijaas lahayn, oogadiisuna waa inay nadiif tahay oo aanay nijaas lahayn. Waa shuruudaha salaada ka horreeya. Marka sijaayadan aad ku tukanayso ilmahani hadduu kusoo gurguurtay, hadduu ama saxare ilmuhu leeyahay ama uu kaadi leeyahay, meeshii aad ku tukanaysayna ilmihii uu yimi oo uu kugula fadhiyo, culimada fuqahadu waxay dhahdeen xaamilul nijaasa, qof nijaaso xambaarsan, ilaa nijaasadaa uu xambaarsan yahay uu iska dhigo salaadiisa ansixi mayso. Waxay ku misaalin jireen kitaabka fiqiga ee minhaajka ee Imaamu Nawawi uu taxriiriyey ee madhabka shaaficiga cumdada u ah xagga fiqiga, furuucda shaaficiga iyo culimada kaleba, afarta imaamba, waxay ku mithaalin jireen nin haddii uu isagoo salaad tukanaya marada uu ku tukanayo ama dhulka uu ku tukanayo haddii ay nijaaso garabka kale ku hayso, matalan wuxuu ku tukanayaa salli weyn, salligaasi dacalka kale waa ka qonyaya oo nijaas buu kala xidhiidhsan yahay, ilaa nijaastaa uu iska jaro, ile maradan wuxuu ku tukanayaa jidhkiisa bay la xidhiidhsanta, maradan jidh oogadiisa saaranina jidhkiisay la xidhiidhsanta. Matalan gobuu hoonyi, go' waa go' weyn, go-aasi dacalka kale nijaas buu ku hayaa. Waxay yidhahdaan salaadaasi ansixi mayso, maxaa yeelay ninkaasi nijaas buu xambaarsan yahay. Marka qofku waa inuu nijaasta iska dhigaa. Marka ilmaha yar ee salliga kuugu yimi haddii uu nadiif yahay oo aanu nijaas lahayn, ilaa carruuraha had iyo jeer marka imika ay kaajaan ama ay saxaroodaan waa laga dhaqaa saxarada, inta naabka laga saaro ayaa saxarada laga dhaqaa oo nijaasta waa laga maydhaa. Marka ilmaha noocaasa ee bilaa nijaasta ah haddii uu gogashaadii saaran yahay ama adigu aad xambaarsan tahay ama aad Yani maaratay aad dhabta ku hayso, haddaad tukato salaadaadii wax dhibaatay kuma sugna, leanna ilmihii waa nadiif. Haddiise ilmuhu uu nijaas leeyahay oo ilmihii uu dhabtaada saaran yahay, ama maradii aad ku tukanaysay uu saaran yahay, ama sijaayadii uu saaran yahay, waxa weeyaan salaadaadii ansixi mayse. Waa in ilmaha laga maaratay aad iska qaadaa, kadibna aad meel nadiifa ku tukataa, ila ilmihii baa nijaastii xambaarsan, ilmihiina adigii baa xambaarsan, ama dhabtaadii buu saaran yahay ama gogoshaadii. Marka masaladaasi waa taas. Masaa'ilka kale ee maxaan ku dhahdaa iyana lana weydiiya waxaa ka mid ah, had iyo jeer waxaa dhacda ashyaada qaarkood waxaa dhici karta qofku isagoo shaqo jooga. Su-aalaha kale ee dadka lana soo weydiiya waxaa ka mid ah maanta laga maarmaanka ah, qofku markuu shaqo tago isagoo telefoonkiisii haysta, haddii telefoonkiisii uu musqul kaga dhaco, musqushiibuu dhex dhacay ama meel nijaasaa, had iyo jeer mobilada iyo waxaa jira ashyaa aan la dhiqi karin, oo matalan hadduu mobilkii intuu musqusha kaaga dhaco aad kala soo boodo oo nijaasti gaadhay, isla markaana haddaas tiraa mobilkii maydh oo biyo ku maydh, waxa weeyaan mobilki wuu xumaanaya. Qofkina inuu mobilkii inta badan jeebadda ku sito ama qamiiska ku sito ama gabadha cabaayadda jeebadeeda ay ku sidato ama jaakeetka ay xidhantahay qabowga ay ku sidato, ayaa laga yaaba inay salaaddii ku tukato isagoo qalalanba, nijaasina way gaadhay, biyihiina laguma daahirin karo. Waxaa laga yaabaa biyihii inuu mobilkii xumaynayo. Sidee baa arrintaasoo kale noqonaysaa? Waa laba masalo. Qofku inta aanu horta mobilkii daahirin ama aanu awood u yeelan wuxuu ku daahiriyo inaanu helin, waxaa fiican hadduu salaada markaa tukanayo inuu mobilkii meel iska durugsan dhigo intuu nadiifinayo mobilka. Haddii marka meesha uu ku tukanaya ay tahay meel public ah oo mobilkii laga dafaayo ama laga xadaayo, daruur ahaan wuu isaga sii tukan karaa, daruur ahaan wuu isaga sii tukan karaa. Haddii kale salaadaas waa inuu gurigii la aadaa intaanay salaadaasi bixin, ilay mobilku sitaa nijaasi ku sugan tahay, waana qalayl, haddana bahalki waa nijaas, dabeedna ma dhigi karo, bahalki waa laga xadaya, inuu gurigii la aadaa fiican. Masaladu waxay tahay, haddii ay daruuro tahay oo uu safar ku jiro gurigiiba aanu gaari karin, marka daruuro ahaan wuu isaga sii tukanaya isagoo mobilkii nijaasta ah wata, leanna fuqahadu waxay isku waafaqsan yihiin gabadha mustaxaadada ah iyadoo xaydkiis, iyadoo maarata gabadha dhabar furan kale, iyadoo dhiiggiis ka nadiifisay, welise qoyaankiisii weli uu ka socdo, iyadoo salaadii tukanaysa, haddii uu dhiiggii weli maaratay ka tiftif leeyahay, iyadoo soo weysaysatay oo iska soo nadiifisay dhiiggii dhabar furanka ahaa, weli salaadeedii way tukan kartaa, leanna waa daruuro oo iyadu ma awoodo intaa ka badan wax inay samayso. Waxaa la mid a saxaabadu ridwaanullahi calayhim markay dagaalka iyo jihaadka ku jiraan, seefahooda iyo dharkooda iyo ay gaalada la dirirayaan, dhiig badanoo dadkaa gaalada ahay dirirayaan baa ama oogadooda maryahooda soo gaari jiray, ama seefahoodan ay xambaarsan yihiin iyo tooriyahay sitaan iyo qalabkay ku dirirayaan ku sugnaa, haddana way tukan jireen salaada. Lidaalika mobilkaagan ay nijaastu soo gaadhay ee aad qallajisay, haddii markaa aanad gurigii la gaari karin ama aanad meel iska dhigi karin intaad salaada tukanayso ee aad ka baqayso in mobilkaagii lagaa xado, sida gabadha istixaadada iyadoo weysaysatay weli qoyaankii loogu ogolaaday, ila iyadu ma awoodi karto wax kale ah, ama ninkaas seeftaa dhiigga lahaan jirtay loogu ogolaaday inuu sito isagoo weli tukanaya, ilaa awood kale ma lehe, mobilkaagii adoo iska haysta waa tukan kartaa lidaruura, daruura ahaan, ilay adaruuratu tubiixu lmaxduuraat, waxyaabaha daruurada ahi waxay banaysaa wax hore u xaaraan ahaa. Ilahayna qur-aanka wuxu uhi: laa yukalifu allahu nafsan ilaa wascaha fattaquu llaha ma stadactum. Intaa awoodan ilahay ka baqda, qofkana ilahay kuma kalifo maratay wuxuu awooday wax kale. Masalada saddexaad ee aan masaladan kaga hadlaya waxay tahay, aan masaladan kaga hadlaya, waxyaabaha nijaasaadka ah ma biyo quraa lagu daahiriyaa mise waxyaabo kale oo wax daahiriyaa jira? Oo tusaale ahaan hadda qalabka qofku uu sito ee uu moobiladu ka mid yihiin iyo waxyaabahaas, waxaa laga yaabaa haddii biyo laysraa ku daahiriya in mobilkii dhammaaye $1000 lagaa siiyo xumaado. Laakiin waxaa dhici karta waxyaaba yaryar oo lagu buufiyo oo ka samaysan Maaratay ka samaysan maratay hydrocarbons sida birool oo kale iyo wax la mid ah. Waxyaaba waxaa jira qalabka lagu buufiyo, lagu nadiifiyo screenkooda iyo waxooda oo aan mobilkiina waxba yeelahayn, nijaasadiina maaratay ka tirtiraya. Culimadu afarta imaam sida raajixa ah, ma biyo ayuunbaa wax daahiriya mise waxyaabo kalena wax waa lagu daahirin karaa? Masaladaas culimadu waa masala khilaafiya. Fadahaba jumhuur alfuqahaa min almalikiya walshaaficiya walxanaabila wa asaxu riwaayatayn can Imaam Axmed, Imaamu Malik iyo Shaafici iyo Imaam Axmed Ibni Xambal, maxaan ku dhahdaa, weliba waa riwaayadda Imaam Axmed ka saxiixa ah, iyo Imaamu Moxamed ibn Alxasan iyo Zufar oo madhabka Xanafiyada ka mid ah. Afartaa qole waxay leeyihiin, waa jumhuur lculamaa, annahu laa yajuusu isaalatu nijaasa min athawbi walbadani ila bilmaai almutlaq. Nijaasada laguma daahiriyo, ama ha noqoto maryo ama oogada jirka bini aadamka ha noqotee, biyaha Ilaahay uu biyaha mutlaqa ku sheegay, ama kuwa badda ha noqdaan ama kuwa cirka ka yimaada ha noqdaan ama biyaha ceelasha laga hela ha noqdaane, kuwaasoo qurabaa wax daahiriya bay yidhahdeen. Wa anzalnaa min asamaa'i maaan tahuura, waxaanu soo dejinay u Ilahay yidhi biyaha, yani samada biyo Daahir ah. Marka biyaha daahirka ee mutahirka ah oo qura ayaa waxaa lagu daahiriya. Wayunazilu calaykum, Ilahay wuhi suurat Alanfaal, wayunazilu calaykum min asamaa'i maaan liyutahirakum. Wayunazilu calaykum, Ilahay wuxuu idinku soo dejiyey samadii biyo, liyutahirakum bihi, siduu idinku daahiriyo, suurat Lanfaal. Aayaddaa horena waxay ahayd suurat Lfurqaan, wa anzalnaa min asamaa'i maaan maaratay tahuura. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay Ilahay wuxuu ku mana sheegtay muuminiinta biyo inay isku daahiriyaan, marka biyahaasoo qura ayaa laysku daahiriyaa. Sida raajixi waxay tahay Abu Xaniifa iyo Abu Yuusuf iyo Imaamu Axmed riwaayad ka mid ah, waana riwaayaddu doortay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, waxay leeyihiin biyaha waxaan ahayn baa wax lagu daahirin karaa. Waxay leeyihiin biyuhu marka la leeyahay waxa laysku daahiriyo oo nijaasta ha layskaga dhaqo, xukunka usuululfiqiga culimadu waxay leeyihiin xukunka qaarkii waa sidii Ilaahay ku soo dejiyey oo mucallal maaha, oo cilladiisa iyadoon la raadin, iyadoon cilladiisa la raadin, xukunku sidaa uu ku yimi ayaa lagu qaataa. Axkaamta qaarna cillada ayaa la eegaa. Marka la leeyahay nijaasta waa in layska daahiriyaa oo biyo laysaga daahiriyaa, ma shay Ilaahay amrayba oo biyo qurun baa laysku daahirin karaa, mise waxaa loo jeedaa shay kastoo wax daahiriya? Maxaa biyaha loo doortay? Culimadu qaar waxay leeyihiin, oo sida raajixa usuuliyiinta, xukunku haddii cillada laysweydiin karo, biyaha waxaa loo doortay leanna waa waxa ugu fiicane wax lagu daahiriyo. Mar haddii biyaha loo doortay inay yihiin waxa ugu fiicane wax lagu daahiriyo, oo ay yihiin qaar iyagu waxyaabaha waaxiyaha iyo walxaha nijaasadaa siibi kara oo nadiifin kara, haddii la helo walax biyihii la mid a oo iyana wax daahirisa, makaankii biyaha ma loo isticmaali karaa haddii laga maarmi waayo? Imaamu Abu Xaniifa iyo imaamu maxaan ku dhaha Abu Yuusuf oo saaxiibkii Abu Xaniifa iyo Imaamu Axmed riwaayad madhabkiisa ka mid a iyo culimada mucaasarka oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ugu horeeyo, in badan oo ka midi waxay leeyihiin nacam, xukunku waa mucallala. Xukunku ciladiisu waxa weeyaan biyaha waxaa loo doortay, biyuhu waa waxa ugu fiican wax lagu nadiifiyo. Shay kasta oo biyaha meeshiisa gala oo wax nadiifin kara oo maayac ah ama maaratay qallayl ah oo maxaan ku dhaha iyana waa la qaadan karaa. Masaladaa waxaa soo gelaya marka ashyaada moobiladaynu haysano iyo waxyaabaha dahabka iyo waxaa jira ashyaa badan oo aan biyuhu awoodi karin in lagu nadiifiyo oo qalab ahaan inooga xumaanaya, gurigeennina iyagoo nadiifa aan doonayna inaan haysano. Ashyaada noocaas oo kale, waxyaabaha kambaniyadu u sameeyeen ee lagu buufiyo ee hydrocarbonska iyo ka samaysan wixii lamida ama betrol ama wixii lamida, waxyaabaha wax lagu nadiifiyo, kijinada lagu nadiifiyo oo kale, haddii shaygaasi sida bleachka iyo wixii lamid a, shay kasta oo makaankii biyaha gala oo wax lagu nadiifiyo nijaastiina tirtiraya, sida raajix ah wax waa lagu nadiifin karaa. Lidaalika qofka mobilkiisa musqusha kaga dhacay, haddii biyaha aanu ku dhaqi karin, in uu ninka mobilaha ugeeyo, ninkii mobilka ahaa uu nadiifiyo, ama adigu aad soo iibsato oo ka soo iibsato dukaamada.
Waxyaabahan lagu buufiyo ee wax lagu nadiifiyo, qalabkaas oo kale lagu nadiifiyo, biyuhu wax yeelayaan, dhibaato kuma sugna. Waxaa masalada saddexaad aan idinka faaideynayaa dharka kaa wasaqooba, suufka ah iyo dharka marka dhaxanta lagu xidho Yurub iyo meelo badan, ama dharka suudhka ah, ama ha nijaasooba ama yaan nijaas lahayn, dry clean baa loo geeyaa, oo warshad ama mishiin dry cleaner oo aan yacnihi si qalalan u maydhaya oo u nadiifinaya ayaa loo geeya. Dry cleanku waxay culimadu isku waafaqsan yihiin marka loo eego dadka ahlulkhibrada ah, dry cleanku waxyaabaha nijaasaadka ah ee gaadha dharkaa dry cleanka lagu nadiifinaya wuxuu ku sameeyaa istixaala, gebi ahaanba wuu bedelaa, gebi ahaanba wuu bedelaa. Oo shaygii markii hore uskaga ahaa, waxyaabihii uskagii gaadhay marka dry cleanka laga soo celiyo, gebi ahaanba wuu ka tirtirayaa oo meeshii atharkii wuu suulinaya. Maadaama atharkii uu suulinayo, sidii makaankii biyaha oo kale ayuu noqonayaayo. Shayga dry cleankiisna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha nijaasadaadka nadiifiya ayuu ka mid yahay. Marka wax kasta oo makaankii biyaha, ile xukunku waa mucallaleh, ciladii biyaha loo doortay oo ah inay nijaasada siibto, wax kasta oo nijaasada siibi kara, ama maaratay heer kul aada u sarreeya ha noqdo oo istixaalo nijaasadii ku samayn kara, ama dry clean ha noqdo, ama ashyaada maayaca ah ee halkii biyaha geli kara, aan qalabkii nijaasadu gaadhay ee biyaha lagala cararayana aan waxba yeelaynin, waxyaabahaasoo dhan waxbaa lagu nadiifiyaa. Sidaa daraaddeed waxaa maaratay arrintaana daliil baa sunnada nebiga ugu sugan sala allahu alay wasalam, oo adilada ku sugan waxaa ka mid ah rasuulka sal ly slam baa salaad galay, sida saxiixaynka iyo maxaan ku dhaha maratay sida Abi Daawuudka sunanka ku sugan. Rasuulka sal ly slam salaadii buu tukiyey saxaabadii ridwaanullahi calayhim. Kadib isagoo salaaddii ku jira buu rasuulku kabihiis ka saaray. Rasuulkuna kabihiisu ku tukanayay sal ly slam. Markaasay saxaabadiina kabihiis ka saareen. Markuu rasuulku salaaddii dhameeyey baa wuxuu rasuulku ku yidhi: "Maxaa kabaha isaga saarteen?" Waxay dhaheen: "Rasuulallah, waxaanu ku aragnay adoo kabiis ka saaray. Markaanu kabiis ka saaray ayaanu, markaanu aragnay adoo kabiis ka saaray baanu anana kabiis ka saaray." Rasuulku wuxu uhi sal ly slam: "Malaku Jibriil baa ii yimi oo wuxuu ii sheegay kabahayga in nijaasa ku sugan tahay. Marka idinku maadaama aan nijaasa aydaan ku ogeyn inaad kabihiina iska saartaan ma ahayn." Laakiin rasuulku wuxu uhi sal ly slam: "Idaa jaa axadukum ila almasjid", midkiin hadduu masaajidka yimaado, masaajidkaasina uu yahay mid ciida oo dee kabaha maaratay lala galo, ilay ka aan kuwan masaajidadan cusub ee kaarbadka iyo gogoshii noo taallo kabaa lalama galo. Idaa jaa axadukum ila almasjidi, midkiin markuu masaajidka yimaado, falyandur, ha fiiriyo, fii maaratay naclayhi, cagihiisa maaratay ama kabihiisa ha fiiriyo. Fa in ra'aa fii naclayhi qadara, hadduu kabihiisii ku arko waxyaaba nijaasaad ah hadduu ku arko, oo yacni maaratay ama qoyaan kaadi uu baqday ama saxaro xoolaad, yani ay iyo wixii la mid ah. Saxarada xooluhu nijaas maahe sida raajixa ahi, macnaha saxarada ayda iyobaa nijaasa, waxaan hilibkooda la cunin, bisadaha iyo waxaa la mid ah. Marka haddii uu marka saxaro bini aadan ama mid kuwii kale ee xayawaanada hadduu kabihiisii ku arko, ama qoyaan kaadi oo kale uu la soo maray hadduu ku arko, rasuulku wuxuu yidhi: "Falyamsax", ciidda ha ku masaxo oo ha ku qallajiyo oo maaratay ha hubsado inay kabihii marka qoyaankii iyo wixii uu ku arkayba inay ka dhammaystirmeen oo ciidda ka tirtirtay. Falyamsaxu walyusallii fiihimaa, kabihiisana iskaga tukado. Marka waxyaabaha qaarkood, waxyaabaha qalaylka ah ee kabahoo kale ah, maxaa lagu daahiriyaa? Ciid baa lagu daahiriya, ciid baa lagu daahiriyaa. Lidalika idaa walaqa axadakum, idaa walaqa maaratay alkalbu maratay fi ina axadikum, rasuulku wuxuu yihi 7 jeer ha dhaqo, riwaayaadka qaar 8 jeer, mid ka midana ciid ha noqoto, weliba uulaahuna ciid ha noqoto. Marka ciiddu waxbay daahirisaa, oo eygana waa taa loogu daray weelkii maratay kabaha nijaastu soo gaadhayna ciidda dhulka waa lagu daahiriyaa. Marka rasuulka ayay ka sugan tahay waxaan biyo ahaynin wax lagu daahiriyey. Xadiiskaasi wuxuu daliil u yahay marka waxyaabaha dry cleanka iyo waxyaabaha kale ee aan biyo ahayn ee maayacaadka ah ee qalabka warshaduhu iyo kambaniyadu sameeyeen ay xaqiijiyeen ashyaada kaarbadada iyo wixii lamida in lagu daahirin karo, maxaan ku dhaha, iyaguna asalkoodu daahirkaa, makaankii biyahana istaagi kara, waa lagu daahirin karaa. Wallahu aclam. Masalada gabartan aan ka faa'idaysana waxa weeyaan, ilmaha aad xambaarsan tahay haddii uu daahir yahay dhibaato kuma sugna. Saxaabiyaadkii iyagoo caruurtooda xambaarsan ayay rasuulka salaada la tukan jireen, laakiin ilmahaasi wuxuu ahaa nadiif. Ilmuhu se hadduu nijaas leeyahay, inta aad soo daahirinayso salaada waa inaad ilmaha meel iska dhigtaa, gogashaadana aad ka ilaalisaa si salaadaadi ay u ansaxdo. Wallahu aclam. Nin kale wuxuu leeyahay oo isla masaa'ilka nijaasaadka ah, masaa'ilka nijaasaadka ah.
Dadka qaar marka dhakhtarada la galo, qofka catheter baa la geliyaa. Marka waxaad arkaysaa qof inta la qalay calooshiisa lagu rakibay wax saxaradii, maxaan ku dhahdaa, ay kusoo dhacdo ama kaadidu kusoo dhacdo. Qofka noocaasoo kalea ee nijaasada, maxaan ku dhahdaa, xambaarsan, marka aad salaada tukanayso, haddii dhakhtarka aad ku jirto, waa inuu kaa faaruqiyaa caagga kugu jira kaadidaada kaa soo qaadaya ama saxarada kaa soo qaadaya. Gabadha nersinkaa markay salaadaha ile adoo buka oo dhakhtar jaaga, salaadaha waad jamcinaysaa. Marka waxaad ka codsanaysaa dhakhtarka qofka nersinka kula jooga in uu catheterkii ama wixii saxarada iyo kaadidu ay ku dhacayeen inuu horta kaa saaro ama calaqal uu mariyo haddaan lagaa saari karin, ila qaliin baa qofka jiro, tuubbaa ugu jirta. Marka horta wixii ku dhex jiray in laga saaro, gebi ahaanba laga faaruqiyo. Ko marka qofkii laga faaruqiyo, eed ogaato weelkii kugu xidhnaa ama kiishkii kugu xidhnaa ee caagga ahaa ee kaadidii saxarada kusoo dhacayeen inay maran yihiin oo la nadiifiyey, kadibna haddaad gebagabaysanayso gebagabayso, haddaad weysaysan karayso weysayso, kadibna salaadaadii iska tuko. Qalabkaa kugu jiraana wuxuu ka dhigan yahay un calooshaadiiyo kale oo laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ama hadday suurtagal tahay in lagaa saari karo intaad salaada tukanayso, waad iska saaraysaa, kadibna markaad salaadaadi tukato waad isku celinaysaa. Ama haddaan la iska saari karin, caafimaad ahaana ay ku dhibayso, isagoo sidiisa kuugu jira ayaad, maxaan ku dhahdaa, maaratay ku tukanaysaa. Laakiin waxaa shardiya mar hadday gabadha narsintu awoodo ama qofka ku hayaa ee qofkaa xanuunsanayaha uu awoodo, yani kiishkan ama caagan qofka ku rakiban ee saxaradii kaadidu ku dhacayaan in kaadidii saxaradii laga qubi karo inta aanu tukan. Ilay waxa weeyaan almaysuuru baa la yidhi laa yasqudu bilmacsuur, yani wixii fududaada inta aad awoodi karto ku dhici maayo. Almaysuuru laa yasqudu maratay, almaysuuru laa yasqudu bilmacsuur. Macnaha maxaa loo jeeda? Maratay, fattaqu llaha ma stadactum, maadaama aad awooddo saxaradan iyo kaadidan in meeshii laga faaruqiyo, ka faaruqi. Haddaad awoodi weydana iskaga tuko, macduur baa tahay. Laa yukalif lahu nafsan ilaa wuscaha. Masaladu waa sidaas. Laakiin iyadoo kuu fudud salaaddii ka ansixi mayso, maadaama aad awoodi karto inaad faaruqiso. Masaladaasina waa sidaas, dhibaata kuma sugna, dhibaata kuma sugna. Marka waxyaabahaas oo dhan. Masalada labaad ee lana soo weydiiyey waxay tahay, gabar baa waxay leedahay, qof baan la noolahay, ninka qofkaasi had iyo jeer waa qof dhaar badan, waxbuu ku dhaaranayaa, wixii fulin maayo, waxbuu maaratay dhaartiisa ma fuliyo. Qofkaasoo kale maxaad arrintaasi maxay noqonaysaa? Asalka dhaarta in carabkaaga la ilaaliyo diinta Ilahay bay ka mid tahay. Qofku waa inuu carabkiisa ilaaliyaa. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ihi: "Waxfaduu aymaanakum", dhaartiina ilaaliya oo magaca Ilaahay been ha ugu dhaaranina ama laqwi ha ugu dhaaranina. Adarkasa imika carabahoo kaleya baan ku arkay dadku qofku markuu hadlaba: "Wallahi facaltu kada, wallahi facaltu kada, wallahi ma facaltu kada, wallahi maarata kada, wallahi kada, wallahi kada." Yani waa waxaa la idhaha laqwu laymaan. Ilahay dadka u qaban maayo, laakiin asalkeedu waxa weeye laa yuakhadikum maarata, laa yuakhidukum allahu marata bilaqwi aymaanikum bilah yidhi. Yani dhaarta carabkiinu iska bartay Ilahay idiin qaban maayo, taa laqwu laymaan baa la idhahdaa. Walaakin bima caqadtum, wixii aa gunudaan, yani aa xoojisaan ee qofku uu dhab ka sheegayo, haddii uu ku dhaarto waxaa laga rabaa kafaaro gud. Kafaaro gud baa laga rabaa. Qofku hadduu dhaarto, matalan xaaskiisiibu ku dhaarto, wuxuu ihi: "Wallahi inaad baxayn maanta suuqa aadayn." Way diidayo, suuqii ba iska baxday, waanu ku dhaartay. Waxa weeyaan waa inuu sameeyaa kafaaro gud. Kafaaro gudkaasi waa maxay? Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay oo wuxuu Ilahay yidhi: "Walaakin yuaakhidukum bimaa caqadtum alaymaana." Ilahay wuu idiin qabanayaa dhaarta kii aa gunudeen. Fa kafaaratuhu, kafaarada dhaartaasi waa maxay? Waa idcaamu 10 masaakiin, 10 miskiin baad quudinaysaa oo cunto u samaynaysaa, qof walba mar baad erginaysaa. Min awsadi maa tudcimuuna ahliikum, oo ehelkiina cuntooyinkaa siinaysaa dhexdhexaadka ah. Macnaha cuntada ugu sarraysanaysiin maysid, ta ugu hooseysanaysiin maysid, cunto dhexdhexaada, bariiskaa iyo baastada iyo suugada iyo waxa aynu samaysano ayaad 10 miskiin dherginaysaa. Aw kiswatahum, ama 10 miskiin baad dhar, maxaan ku dhahdaa, u xidhaysaa, dhar uu ku tukan karo. Yani hal shay, 10 qamiis oo kale ayaad mid walba hal qamiis uu ku tukan karo ayaad siinaysaa, ama 10 cabaayadood oo kale iyo khimaarkii yaraa ee gabarta ku xidhan jirtay hadday dumar tahay. Waa laba. Aw taxriiru raqaba, haddii qoor la xoreyn karo, marka addoon la xoreeya maanta ma jire. Masalada saddexaadna waxa weeye, faman lam yajid, ninka aan cuntadaa heli karin ama dharka aan heli karin, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood buu soomayaa, 3 maalmood baad soomaysaa maaratay. Dalika kafaaratu aymaanikum, taasi waa Kafaaradii dhaarihiina idaa xalaftum. Marka qofkaa dhaarta badan leh, marka uu ogaado in dhaar walba laga rabo 3 maalmood inuu soomo, ama dhaar walba laga rabo 10 miskiin inuu quudiyo, cunto u sameeyo, waa ko. Culimada qaar baa le nisfu saac cunto qallalan ha la siiyo, lakiin maanta cuntada qallalan qiimaheedu wuu liitaa, leanna axkaamtu waxay isla bedeshaa waaqica iyo waqtigaynu ku noolahay. Maanta anu UK baan ku noolahay. Nin miskiina haddaan idhaahdo waxaan ku siinayaa saac barhkii, saac barhkii waa kiilo iyo barh, kiilo iyo barh bariis soo qallalan qofna kaa qaadan maayo, leanna qof u baahaniba ma jiraba. Laakiin haddaan hotelka geeyo oo 5 pound ama 10 pound ama 7 pound ama $7 aan hotelka geliyo, cuntuu kaga dhergaya. Marka 10kii miskiin, marka mid waliba $2 Nairobi uu ku dhergo, waa $20, okay. Laakiin cunto qallalan oo galley ah ama qamadi ah dee qofkii kaa qaadan maayo. Marka sida raajixa waxa weeyaan cunto yacnihii iidaan leh in qofkii la siiyo, in qofkii la siiyo. Marka qofka waxaan ugu naseexaynayaa su-aasha iyada ah, waxaan ugu naseexaynayaa qofka dhaarta badan leh inuu Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, dhaartiisa ilaaliyo. Dhammaanteenna aynu ilaalino oo carabkeenna Ilahay Qur-aanka wuxu uhi: "Waxfaduu aymaanakum", dhaartiina ilaaliya. Qofku hadduu marka dhaartiisa ilaalin waayo, kafaara gud baa laga rabaa. Haddii kale wuu dambaabaya, dembigaana waa loo qoraya. Marka dembiga siduu isaga tirtiro waa inuu 3da maalmood soomaa, haddii kale 10 miskiin dhar u iibiyaa, haddii kale 10 miskiin cunto u sameeyaa oo qof walba markaa uu dhargiyaa. Wallahu aclam, wallahu aclam. Dhaartana waxaa ku soo arooray axaadiis aad iyo aada u khatara ayaa ku soo arooray. Waxaa ka mid ah axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam: "Halaatatun laa yukalimuhu Allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama." Saddex waxaa la yidhi Ilaahay lama hadlo maalinta qiyaame, mana eego, walaa yuzakiihim, ma dahiro, walahum cadaabun aliim, nacuudu billah, cadaab aliim leeyihin. Saddex Ilahay waxa la yidhi walaa yanduru ilayhim, ma eego yowma alqiyaama, walaa yuzakiihim, ma nadiifiyo, dembiga kama dahiro, walahum cadaabun aliim, cadaab aliim bay leeyihin. Saddexaas waa kuwe? Minhum rajulun, waxaa ka mid a nin jacala Allaha, Ilaahay ka yeelay, bidaacatahu, Ilaahay magaciisa wuxuu ka yeelay wuxuu alaabta ku gadaba. Laa yabiicu, iibin maayo shay, ilaa biyamiin, uu dhaaranaya: "Wallahi intaasaa layga siiyey ee intaasaan kaa siinaya", nacuudu billah. Mar kastuu wax iibinayo qofkii wuu ugu dhaaranaya, nacuudu billah. Walaa yashtari, iibsan maayo shay, ilaa biyamiinihi, oo wuxuu odhanaya: "Wallaahi dukaanka kugu xigaan intaa kusoo arkay", nacuudu billah, si looga jabiyo shaygii. Kaa Ilaahay ma eega baa layidhi. Laa yanduru Allahu ilayhi yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahu cadaabun aliim. Waxaa ka mid a saddexdaa nin, waa halaatha baa layidhi: rajulun jacala bidaacatahu laa yabiicu biyamiinihi walaa yashtari ila biyamiinihi. Laa yabiicu, alaabta ma iibiyo ilaa uu dhaar ku iibiyo markuu sii iibinayo. Walaa yashtari, alaabta ma soo iibsado, ilaa biyamiinihi, nacuudu billah. Marka waa wax aad iyo aada u khatara. Xadiiska isagoo dhammaystiran mid kale wuxuu leeyahay oo maxaan ku dhaha saddexdaa sheegaya, rasuulku wuxu uhi sal slam: "Halaatatun laa yukalimuhu Allahu yowma alqiyaama", saddex Ilaahay ma eego, walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Mid waa sheekh zaniya, waa nin gaboobay oo ciro leh oo shahwadiisii hoos u dhacday oo haddana gabdhaha yarar ka daba wareegayo, zina lagu saliday, qof weyn oo zina lagu saliday. Qofka dumarina waa la mid, islaan weyn oo iska sunna goysa oo xaydkii ka tegay oo caadadii ka tagtay oo qof weynahoo maaratay aan dhibaato dabada ka wadaa jirin oo maaratay yacnihii zino maaratay daba socota, nacuudu billah. Ninkuna waa la mid, nacuudu billah, odayaasha iyo islaamaha. Yacni sheikhu lkabiir wa caayil mustakbir. Ka labaadna waa maxay? Waa qof faqiira oo haddana kibir badan. Ilahay faqiir baabuu ka dhigay, bal hadduu xoole heli laha maxaad malanaysa? Ka saddexaadna waa rajulun jacala Allaha bidaacatahu, waa nin Ilaahay ka yeelay magaciisa inuu bidaaco wax ku gado. Laa yashtarii ilaa maaratay laa yabiicu ilaa biyamiinih walaa yashtarii ilaa biyamiinih. Hadduu wax gadanayo Ilahay magaciisa ku dhaaranaya, hadduu wax sii gadanayana Ilahay magaciisa ku dhaaranaya. Marka axaadiistaasoo dhami waxay noo sheegaysaa inaynu iska ilaalino magaca Ilaahay inaynu ciyaar ugu dhaarano, nacuudu billah. Waa shay aad iyo aad u khatara. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Su-aasha kale, gabar baa waxay leedahay: nin baanu xoolo u dhiibanay, ninkaa waxaanu nidhi shirkad noogu shaqee oo xoolahaas noogu shaqee. Ninkii waa nin ganacsataa bay yidhahdeen oo ladan, xoolii waanu u dhiibanay. Ninkii markaanu sanadkii la gaadhay xisaab buu nagu soo celiyey, wuxuu ihi xoolii waa khasaareen. Marka khasaare xoolaha iyagii ku yimi iyo faa'iido la-aan ayuu noo wada keenay. Isagiina waa nin ganacsi iyo xoolo haysta.
Markaanu ku nidhi khasaaraha miyaynaan khasaare soorayn, khasaaraha ma anagoo qura khasaare, adigu maxaad u khasaari weyd? Na waxa weeyaan maaratay nooma joojin, nooma joojin. Marka had iyo jeer shirkadaha, alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, washhadu an laa ilaha illa allah waxdu laa shariika lah, washhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu alay wasalam. Masaladan waxay ku xidhan tahay shuruudda shirkadaha. Shirkaduhu waxaa jira shuruudo ay ku fasahaadaan marka horeba iyo shuruudo shirkadaha lagu dhiso. Shirkadaha labun baa loo qaybiyaa: shirkado maal lagu dhisay oo qof waliba maal buu keenaya. Matalan dumarkaasi iyo afar bay ahaayeen tusaale ahaan, afartoodiiba xoolay keeneen, ninkanay ku darsadeenna xooluu keenay, shantoodii xoolood raasamaal baa la isku darayaa. Faa'iidadana marka shan maalka nin waliba intuu keenay xoolihiisu wixii ay u dhalaan ayuu qaadanayaa. Kaa waxaa la yhahdaa waa shirkatul amwaal. Xoolaha noocaas oo kale ah ee maalka laysku darsaday, shantii qofna way ka wada shaqeeyaan hadday doonaan, ama shantii qof midna kama shaqeeyee, shantuba shaqaale ayay qorteenoo marka shirkadaasi shaqaalaha laga siiyo mushaharooyinkooda shantaa qof wada leeyihiin, raasamaalkii wixii ka soo baxa nin waliba intuu maal ku lahaa baa hadhow faa'iidada loo qaybsanaya. Wixii khasaare ah ee ku yimaadana maalku intuu leekaabaa loo qaybinaya, oo qofkii qofbaa boqolkiiba maalka 50 lahaa, khasaaraha 50% buu qaadanaya. Qofbaa maalka 10% lahaa, 10% buu khasaaraha qaadanaya, leanna faa'iidadaba 10% buu qaadanayay. Ka maalka 50% lina maalka 50% ayuu qaadanayay. Marka khasaaraha iyo faa'iidadaba yani raasamaalka maalka shirkadda lagu samaystay ayaa maxaan ku dhaha lagu qaybsanaya. Taasi waa shirkadda laga sameeyey maal qura. Shirkadda labaad, matalan gabdhahan le nin baanu xoolo u dhiibanay, ninkii tusaale ahaan xoolay u dhiibteen, isagu wuxuu yihi anigu khibraddii baan leeyahay, xoola idinku darsan maayo, laakiin waxaan ka shaqaynaya, anigu waxaan keenayaa oo aan yacnihii shirkadda kaga qayb gelaya xooggayga. Waa mudaarab, isagu xooggiibuu kaga qayb galay oo faa'iidada uu ku helaya. Afartiinina maal baa keenteen, tusaale ahaan waa heshiiseen, qof waliba wixii uu faa'iide helayo waa qorateen. Waxaad tidhahdeen qof afartaa qof hebelow adigu faa'iidada 10% baad helaysaa, maalkaad keentay baa intaasa, adna 30% maalkaad keentay baa intaasa, adna intaas maalkaad keentay. Ninkii shaqaynayana waxaad tirahdeen 40% baad leedahay maadaama aad shaqaynayso. Xoolii baa khasaaray. Xoolaha marka shirkadda ku dhisan in maal iyo xoog la wada geliyey, ninkii xoogga geliyey isagu maal ma khasaaro ee xooggiisunbuu khasaaraya. Mudaarab baa la dhahdaa. Ninka isagu xoogga kaga shaqeeya ee xoog faa'iide kula heli lahaa sanadkaa dhanna shaqaynayay, xooggii uu shirkadda geliyey buu khasaarayaa. Kow, dadkii maalka lahaana khasaaraha ku yimi maalkooda laga goynaya, maalkooda ayaa laga goynaya. Marka khasaarahu ku yimi wuxuu noqon karaa iyadoon faa'iidaba la helin oo maalkoodii uu halkiis ka joogo, waa kow. Ninkii xoogga lahaana maarata faa'iide ma helin, iyana faa'iide ma helin, waa kow. Ama waxay noqon kartaaba xoolihii ay geliyeen in barh la waayey, isagu xooggiisunbuu khasaaraya. Ninkii xoogga geliyey maal khasaari maayo, laakiin dadkii maalka lahaa raasamaalkoodii nin waliba intuu raasamaalka ku lahaa khasaaraha ayaa boqolkiiba laga jaraya. Ninkii 40% faa'iide heli jiray 40% buu khasaari qaadaya. Ninkii 20% faa'iide heli jiray 20% buu khasaari qaadaya. Marka gabdhahan waxaan leeyahay, ninkaasi kolba shirkadda aad samaysateen iyo shuruuddiinnii bay ku xidhantay. Waxaana fiican gabadha su-aasha ka soo qortay gabdhaha mid ka mid a telefoonkeeda intay telefoonkayga siiso hay soo wacaan si aan u ogaado bal shirkadda sida loo sameeyey. Ma shirkad waxay ahayd maalkii lagu shuraakoobay oo marka qof waliba maalkii uu wax ku khasaarayo? Ma shirkad waxay ahayd maalkii iyo xoog laysku darsaday? Calaa kulli xaal, gabdhahaa sida ugu muhiimsani waxay tahay ninkaa hadday ka shakiyaan ay xoolaha u dhiibteen inuu wax isdaba mariyey, waxay xaq ugu leeyihiin, ilay asalkiisa waa yadul amaana, markhaati waxba kuma furi karo ilaa iyagoo wada shaqeeya mooyaane, oo uu ninkii marka tafriid maalkoodii meel khaldan dhigoo kaga tegey ama maaragtay albaab dukaankii oo furan ka tegey oo dabeedna xoolii la dhacay, arrintaana markhaati ay u haystaan, marka markhaati way ku oogi karaan. Laakiin Asalka in la khasaaray iyo asalka in la faa'iiday inta badan waa wax qarsoon, isaguna waa yadul amaana ee yaddiisu maaha yadu damaan. Yadu damaan waayo gacmaha xoolaha loo dhibtay labaa loo qaybiyaa. Midna yadu damaan baa la yidhahdaa oo waa wax qof damaano qaadaya, waa wax damaano qaadaya maratay, waa yadu damaan. Haddaba lu fiirso, waa yadu damaan oo macnaheedu waxa weeyaan waxa maaratay aada maalka aada ugu dhiibatay inuu damaano qaado. Midna waa yadul amaana. Marka maalka ninkan shirkadda idin haya waa yadul amaana, wayse aaminteen, maadaama faa'iidada iyo khasaaruhuna ay yihiin wax qarsoon, isaguna nin gacanta xoolaha lagu aaminay uu yahay oo aan markhaati ayadaan maaratay cid ku furi kartaa in la khasaaray iyo in la faa'iiday aan la kala garan karin, waxaa xaq u leedihiin inaad dhaarsataan oo aad tidhaahdaan xoolihii aanu kuu dhiibnay ee aad ku shaqaysay eed xisaabteedii noo keentay inay sidaa tahay oo xoolihii aad ku shaqaysay oonad xadgudub samaynin, xoolihiina Ilaahay dartii u khasaareen, aadna maaratay aad intaa xooggaagii khasaartay, anana xoolaha iyagii aanu khasaaray. Kitaabkan Qur-aankaa ku dhaaro. Mar hadduu dhaartay wax kale kuma lihidin, wax kale kuma lihidin. Waa kow. Masaladaasna halkaas baynu kaga baxaynaa, halkaas baynu kaga baxaynaa. Masalada kale, gabar baa waxay na soo weydiisay oy leedahay nin baan iqabay bay tiri, nin ayaa iqabay. Ninkii marka waxaan ka codsaday inuu warqadaydii isiiyo. Ninkii waxaan ka codsaday inuu warqadaydii isiiyo. Ninka marka wuxuu igu xidhay inaan xoola siiyo. Meherkaygii iyo wixii aan ku lahaa ayaa lanagu dhexdhexaadiyey oo aan u xalaaleeyey, isna inuu warqadaydii siiyo. 5 bilood kadib markaanu sidaa ku kala tagnay ayuu 5 bilood kadib yimi. Kadibna wuxuu igu yidhi furniinkii berigii aan ku furay ee aan kugu furay, maxaa la yidhahdaa, meherkaagii inaad maaratay xoolo wixii aynu maaratay adiga xaggaaga aad igu lahayd ood iga dayso iyo ana dalqadii oon sidaa maaratay kugu siiyen isweydaarnay. Rajactu baan idhi oo waan ku qabaa. 5 bilood kadib buu yidhi intii aanad ciddada ka bixin ayaan maaratay ku rajcaystay. Kadibna aabbahay baa arrintiina soo dhex galay. Aabbahay wuxuu igu yidhi, aabbo, ninkani wuxuu sameeyey wax khulci la yidhaahdo oo maal baad adigu bixisay iyo meherkaagii, isna dalqadii buu ku siiyey, waxbaa isweydaarsateen, kuguma noqon karo, xor baad ka tahay. Sheekhow, bal masaladaa iiga warran. Gabar saasay leedahay. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, washhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu alayh waala ali slam. Khulcigu waa masale thaabit ku ah diinta Islaamka. Madhabka Shaaficigaynu haysano waxoogaa waxaad moodaa khulciga wuxuu qabaa inuu yahay ikhtiyaar xagga ninka ka iman kara oo dalaaq buu ka mid yahay bay yidhahdeen. Xukunka dalaaqa oo kale ayay siiyaan. Waxay leeyihiin hadduu ninku isagu doono oo fadligiisa inuu gabadhii xoola ka qaato ama meherkii ay u dayso, dabadeedna uu iska sii daayo, lama qasbi kara eh, isagaa xor u ah bay yidhahdaan. Laakiin sida raajixa ah ee nusuusta ku sugan, madaahib alculamaa ay qabaan, Abu Xaniife iyo Imaamu Malik iyo masaladu waxay tahay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu yihi haddii qoysku uu dhaqmi waayo, fabcathuu xakaman min ahliha wa xakaman min ahli. Waa in la diraa cid iyada ka socota iyo cid isaga ka socota, waa in la diraa oo qaadigu labadaa xakam uu eegaa. Labadaa xakam ee la diray, dadkaa iyada ka socda iyo dadka isaga ka socda, haddii ay arrinta ku go'aamiyaan oo ay arkaan reerkani inaanu wada dhaqmi karin oo noloshooda aanay suurtagal ahayn, qaadigu wuxuu ku qasbi karaa ninka inuu gabadha dalqadeedii uu yidhaahdo khulci samee oo maaratay uu xoolo ku dhexdhexaadiyo. Sidii rasuulku markii ay u timi xaaskii ninkii la odhan jiray Thaabit ibnu Qays, waxay tiri, rasuul Ilaahayow, anigu Thaabit akhlaaqna ku nici maayo, diinna ku nici maayo, walaakin akrahu alkufra bacda aliimaan, waxaan nacayaa inaan gaaloobo iimaan ka gadaal. Sidaa daraaddeed ninka la yidhaahdo Thaabit lama noolaan karo. Rasuulku Thaabit buu u yeedhay, maxaad berigii siisay buu yidhi. Wuxuu yihi, waxaan siiyey beer ayaan ku guursaday. Beertii moo celinaysaa buu yihi Thaabit. Haabay tidhi. Wuxuu yihi, beerta qaado. Beertii buu Thaabit qaatay. Khulci baa la sameeyey. Khulcigaasi macnaha waxa weeye rajca ma leh, ninkii rajactu ma odhan karo, leanna rasuulku wuxuu ku heshiisiyey iyo isna xoolihiisi in loo celiyo, iyona budcigeedii inay dib u qaadato Oo khulcigu waa fasq ee maaha dalaaq sida ay shaaficiyadu tiri. Lidaalika gabartu haddii labadaa xakam ay go-aan soo saaraan inaanay ninka la noolaan karin, qaadigu wuxuu xaq u leeyahy inuu khulci sameeyo, la fasaqo oo ninkiina maaratay xoolo loo celiyo wixii laga qaatay, lagu heshiisiiyo. Xooluhu waxay noqon karaan meherkii, waxay noqon karaan qaar ka badan, waxay noqon karaan qaar ka yar. Waalmuslimuuna calaa shuruudihim. Masalada labaad ee khulcigu ku yimaada waxaa ka mid ah oo maxaan ku dhahdaa maratay ay ku codsan karto oo qaadigu maxaan ku dhahdaa maratay uu gabadha maxaan ku dhahdaa maratay uu khulci ay odhan karto lacag baan bixinaya ninka halaygu furo, haddii ninkii ay uu maaratay uu xanuun qabo oo xanuunkaas ay kaga cararayso aanay kula noolaan karin. Waxaa la mid a isagoo nin diin xuna oo gabadhii diin bay kaga cararaysaa, qaadigiiba timi, waxay leedahay ninkan wuxuu doonaa baan siinaya, dalqadaydii maratay halayga siiyo, isaguna xoolaha qaato. Khulciga waa la samayn karaa, diin baa maaratay diiniyan, leanna qaadigay ku xidhantay, ila qaadigu xaaladdu eegaya, gabadhana loo exan maayo, ninkana loo exan maayo, qoyska ayaa la eegaya. Marka gabadhii haddii loo arko nolosheedii inaanay suurtagal ahayn, khulci waa loo samayn karaa. Waxaa khulci loogu samayn karaa labadaa xakam, waxaa khulci loogu samayn karaa iyagaaba ku heshiin karaba, ninka iyo xaaskaaba ku heshiin kara iyagoon cid kale bay sula tegin. Marka gabadhan le, alxamdulilah, gabadhan le ninkii meherkaygii iyo waanu cafiyey oo xoolu iga qaatay, anna dalqadii buu siiyey, 5 bilood kadib baanu igu soo noqdo yidhi rajactu baan maxaan ku dhahdaa ku yidhi. Masaladaasi haddii ay masalo saxa tahay oo khulci ay tahay oo sidaa aad u sheegtay ay tahay, sidaa aabbahaa sheegay baa saxa, kugumana noqon karo. Masalada khulcigiina rajactu ma leh ee qofku baa-ina ayay ninkii ka noqonaysaa. Wallahu aclam, wa sala allahuma calaa sayidina nabiyina Muxamedin wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waa yahay. Masalada kale ee lana soo weydiiyey waxaa ka mid ah xukmu imaamat lmar-a. Waxay leedahay gabar, laba su-aalood ba ayaa su-aashan lana soo weydiiyey, laba su-aalood ayaa su-aashan khuseeya. Su-aasha kood waxay leedahay gabar baa waxay na soo weydiisay, waxay leedahay gabar baa na tukisay oo imaam noo noqotay. Gabdhuhu markay imaam noqonayaan, masalada koowaad gabar baa waxay leedahay, horta ta labaad aan ka jawaabay, masalada koowaad waxay leedahay gabar baa waxay leedahay annagoo ischool dhigana ama college ayaan gabdho wadaada-a ayaan tukin jiray, intaanan ogaan gabadhu inay wax tukisaa inay xaaraan tahay. Marka sheekhow, arrintaydu maxay noqonaysaa gabdhihii aan tukin jiray? Masalada gabadhu imaam gabdha mau noqon kartaa waa masala khilaafiya. Aimada qaar baa diidan, sida Imaamu Malik oo kale. Sida raajixa ah Umu Salama iyo Caaisha oo labaduba zawjaadkii rasuulka ah waxay tukin jireen gabdhaha muslimaadka ee saxaabiyaadka iyo salafka. Waxaa kaloo Bukhaari ku sugan islaan la odhan jiray Umulwaraqa inay oo xaafidad ahayd inay xataa macaaninkeedii iyo reerkeeda dhan tukin jirtay salaadaha taraawiixda iyo xataa kuwa waajibkaa, leanna gabadh xaafidadooda waxay ahayd diinta aada u taqaana, ninkeeduna nin diin badan yaqaana ma ahayn. Marka haddaynu Umuwaraqa ku xambaaro xataa waxay tukin jirtay inay tahay salaadaha salaatuleilka iyo tahajudka iyo haddaynu ku xambaaro, iyana waqtigii nebigana waa dhacdayba sal lla alay slam in dumarku ay tukiyaan ehelkooda. Lidaalika khilaafka masalada ku jira waxa weeyaan, waxaa raajixa gabdhuhu inay gabdha tukin karaan, waa qodob. Saxaabiyaadkiina saxaabiyaadkii waa tukiyeen, waa laba. Markay tukinayaan gabadhu halka imaamku istaaga inuu ka baxo safka isma maarata ka bixi mayso, ee gabadhu iyadoo safka ku dhex jirta, iyadoo safka ku dhex jirta oo safkii ka mid ah ayay imaam noqonaysaa. Laakiin inay intay safka horteeda istaagto iyadoo maxaan ku dhahdaa jirhkeedii cawradeedii dumarkii kale arkayaan foorfoorsanaysa, culimadu way diideen oo waxa u asturan gabadha iyadoo xijaabkeedii sidata oo safkii gabdhaha ka mid ah inay dadkii tukiso, inay dadkii tukiso. Marka halkaa waxaynu kaga baxaynaa gabdhaha maarata gabdhaha muslimaadka inay gabdhaha muslimaadka tukin karaan iyagoo safkii kula jira, safkii kula jira, waa ko. Masalada kale, gabadh baa waxay leedahay ee arrintan khusaysa, gabdha ayaa gabari tukinaysay, kadibna gabadhii salaadii khalal baa kaga dhacay oo way khaladay. Gabdhihii salaada gabadha la tukanayay salaaddii way ka goosteen, gaar bay gabadh waliba salaaddii isaga dhamaysatay. Gabartii markay salaadii dhammaynaysay bay xasuusatay In salaadii ay khalad ku samaysay, kadibna sujuudu sahwi bay la timi. Dadkii iyada la tukanayeyna qof waliba salaaddii gaar buu u dhamaystaye, sujuudu sahwigaa muu raacin. Salaadaasi maxay noqonaysaa? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, washhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, washhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalka salaada, imaamka salaada tukinaya, ama qof dumar ha noqdo dumar tukinaya, ama nin rag iyo dumar tukinaya ha noqdee, imaamku haddii uu markuu salaada tukinayo uu khalad ku dhaco, khaladka labaa loo qaybiya. Khaladka labaa loo qaybiya: khalad fudud oo aan salaadii looga goosanaynin, isla markaana aan subxaanallah la odhanaynin ee lagu raacayo hadduu khaladkaasi ka dhaco. Oo maxaa ka mid ah? Imaamkii salaaddii afarta ragcadood ahayd ayaa ataxiyaadkii labaad ee uu salaada duhruu fadhiisan lahaa buu ka kacay. Dadka ma'muumiinta ahee salaada tukanaya subxaanallah imaamkaa odhan maayaan, ataxiyaadkiina u fadhiyi maayaan, ee imaamka khaladkaa uu sameeyey way ku raacayaan. Maxaa yeelay ataxiyaadka dhexe waa sunna ee waajib maaha, laakiin mutaabacada imaamka inaad daba socotaa oo aad raacdaa waa waajib, waa waajib. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih. Lidaalika qofkii inaad salaadii uga goosato ataxiyaadkii dhexe inuu ka tegey, ama adigu ataxiyaadkii aad kaga hadhood iska akhrisato oo aad mutaabacadiisii khilaafto, labada midna lama ogola. Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, imaamka waxaa loogu talagalay in lagu daydo. Marka khaladka uu sameeyey hadduu yahay khalad aan salaada ku buraynin oo rugnu min arkaani salaa aanu imaamkii ka tegin, khaladkaa isagaa lagu raacayaayo wax dhibaatii kuma sugna. Maxaa ka mid a khaladkaa? Ataxiyaadkaa dhexaa ka mid ah. Matalan qur-aankiibuu hoos u akhriyey. Qur-aanka salaadihii cishaaye iyo salaada maqrib iyo kor baa loo akriyaa, soo ma? Qur-aankii baaba hoos isaga akhriyay, faatixadii iyo qur-aankii kale, adna hoos baad isaga akhrisanaysaa. Haddaba fiirso, ama salaadii duhur iyadoo lagu jiro qur-aanka hoos loo dhigo faatixada iyo qiraada kaleba, buu qiraadii sare isaga qaado. Odhan maysid imaamkii salaaddii wuu khalkhaliyey, waad iska dhegaysanaysaa. Leanna in qiraada hoos loo dhigo iyo in kor loo qaadaa labaduba xiliyadeeda waa sunne. Hadduu la yimaado khilaafkeedana waa karaahiyo, salaadiina waxba yeeli mayso, imaamkiina mutaabacadiisi kaga hari maysid. Waa saddex tusaaloon bixiyey, ataxiyaadka dhexe iyo qiraa'ooyinka labaduba. Waayahay, masalada labaad waxay tahay imaamkii wuxuu sameeyey khalad uu rugni min arkaani salaa buu ka tegey. Tusaale ahaan, isagoo imaamkii salaadii, maxaan ku dhahdaa, taagan ayaa halkuu ka rukuuci lahaa buu iska sujuuday. Muxuu ka booday? Rukuucdii buu ka booday. Rukuucduna waa ruknu min arkaani salaa. Dadka salaada la tukanaya, rag iyo dumarba, imaamkii waxay gabdhihii odhanayaan, way maaratay, yani way baraarujinayaan. Hadday gabdhuhu rag iyo dumarba ay la tukanayaan, leanna gabdhaha codkooda lama ogola iyagoo rag la tukanaya. Marka tasfiiq saasay sameynayaan. Haddii imaamkii marka uu fahmi waayo, salaadoodii khaladkaa ku raaci maayaane, iyagu rukuucdoodii bay la imanayaan, salaadoodiina way ka goosanayaanoo sidii salaadoodu ay sax ku ahayd bay isaga tukanayaan. Ilay rugni buu ka tegey, rugniguna salaadii waxa weeyaan wuu, maxaan ku dhaha, maaratay, wuu baabiinaya. Ama raggu subxaanallah bay odhanayaan. Gabdhaha laftoodu inay subxaanallah yidhahdaan dhibaata kuma sugnaa, mar hadday gabdho khaliya yihiin, gabdho khaliya ah inay yihiin. Hadday gabadhu gabadha subxaanallah ku tiraahdo, yani dhibaata kuma sugnaa, leanna codkoodu dhexdooda cawrana maaha. Subxaanallahna salaada ma buriso, subxaanallahna salaada ma buriso. Calaa kulli xaal, imaamkii wixii khalad rugni ah hadduu imaamku ku dhacay, khaladkaa rugniga ah ee salaadii burinaya khaladkaa laguma raaco. Markaad subxaanallah tiraahdo ama sacabkii, maxaan ku dhaha, loo garaaco ee uu fahmi waayo, adigu salaadaadii sidii sax ahayd baad u tukanaysaa, isaguna sidiisa ha u saxdo. Isaga markaa ragcad baa ka maqan, leanna ragcaddaa rukunka rugniga uu ka tegey, ragcaddaa rugniga uu ka tegey way ka maqanta. Oo hadhow ragcaddaa uu ka maqan yahay rukuucdu ama sujuuddu ay ka maqan tahay, gebi ahaanba la tirin maayo. Ee ragcadihii kale uu dhammaystirtay ayuu leeyahay imaamkii. Hadhow waa loo sheegaya, waxa la odhanaya ragcaddii intaa saaraa rugnigaa kaa maqnaa, lidaalika ragcad kale ayuu la imanaya imaamkii khaladka sameeyey. Dadkii kalena salaadoodii way iska dhamaysanayaan, way iska dhamaysanayaan. Marka salaada in imaam salaadii khalday oo rugni ka booday inaad ka goosato oo adigu aad salaadaadii dhammaystirato ayaa, maxaan ku dhaha, kugu waajibaya. Isaguna hadhow marka uu ragcaddii uu rugniga ka tegey markuu ragcaadkii kala dhameeyo, hadduu fahmo oo uu marka ragcaddii isagoo salaaddii weli aan ka bixin Oo ragcaddii la yimaado rugnigu ka maqnaana, fa biha waa nicma. Haddii kalena dadkaa u sheegi doono, waxaa la odhan doonaa ragcaddii intisaad baad rukuucdii ka tagtay ama sujuuddii ka tagtay ama qiraadii faatixada ka tagtay, ragcad baa kaa maqane, ragcad soo dhammaystiroo. Waxaa la odhanayaa maratay ragcad, yani ragcaddaas maaratay ila ma tirsane eh, kuwii kalaa meeshii buuxinayay ka dambeeyey, ragcaddaa la kaale baa la odhanayaa. Kadibna sujuud sahwi la imanaya. Masalada ugu dambeysay gabartu leedahay, markay khalad samaysay gabadhii waanu ka goosanay. Anigu garan maayo khaladkaa ay gabadhaasi samaysay ma khalad looga goostaabuu ahaa oo rugni bay ka tagtay, mise khaladaan looga goosan buu ahaa. Lidaalika masaladaas waxay u baahan tahay ogaado horta khaladkaad gabadha kaga goosatay idinkoo gabara waa maxay, khalad looga goosan karo iyo midaan looga goosanin buu jiraa. Midda kale ee masalada ugu dambaysa, sujuudu sahwigu muxuu taraa? Sujuudu sahwigu haddaad rugni ka tagto, rugnigiisii meesha ma buuxiyo. Matalan rukuucdii baad ka tagtay ama sujuud baad ka tagtay, hadhow sujuudu sahwi baan la yimi, salaadaadii ku ansixi mayse, ragcad baa kaa maqan. Marka aad ragcadda aad rukuucdii ka tagtay ama sujuuddii ka tagtay ama qiraadii faatixada ka tagtay aad la timaado, ila waa rugniye, ama qiyaamkii aad maaratay ka tagtay aad la timaado, ayaa sujuudu sahwigu uu kabaa. Marka sujuudu sahwigu wuxuu tagaa ama nuqsaan salaadii ku dhacday oo nuqsaantaasi aanay rugni ahayn, ama ziyaado salaadii aad ula timi oo ziyaadada lama ogolayna. Markaad ziyaadadii dadaashay, matalan halkaad afar ragcadood ka tukatay baad ayaa ka tukan lahayd baad shan tukatay adigoo dadaalaya, waanaad ka shakisanta, war ma shan baad tukatay mise waa afar? Shakigaa iyo ziyaadadaas ayaad sujuudu sahwi ku kabaysaa. Nuqsaanta matalan ataxiyaadkaa dhexood ka tagtay iyana waxaad ku kabaysaa, yani maratay sujuud sahwi baad ku kabaysaa. Marka sujuud sahwiga waxaa lagu kabaa ama nuqsaan aan rugni ahayn ama ziyaado intaad dhammaystirtay weli shaki kaaga jiro ayaa sujuud sahwiga maaratay lagu kabaaya. Sujuud sahwigu ragcadaad ka tagtay ama rugni aad ka tagtay meeshiisii ma buuxiyo ilaa salaaddii aad dhamaystirto. Wallahu aclam. Masaladaasina halkaas baan maaratay ayaan ku gebagabeynaya. Su-aasha kale ee maxaan ku dhahdaa ayna soo weydiisay, su-aasha kale ee ayna soo weydiisay waxay tahay, gabar baa waxay leedahay, anigu had iyo jeer salaada markaan tukanayo niyadaan ilaawaaba. Marka hadhow markaan anoo salaaddii ku dhex jiro maan xasuustaa anoo niyeyn salaaddii, kadib baan niyadii la imaadaa. Salaadaasi ma iga ansaxaysaa mise iga ansixi mayso? Maya, ka ansixi mayso. Maxaa yeelay niyadu salaadda iyadaa ugu horreysa. Salaadda maxaa ugu horreeya? Shuruuddaa ugu horreysa, oo waa inaad soo qubay, waa inaad soo weysaysataa, marya soo xidhataa, qiblada qaabishaa, meeshaad ku tukanaysaa daahir tahay, cawradaada soo asturtaa, salaaddii soo diyaar garowdaa, waktigii salaaduna soo galay. Intaasoo shardi markaad soo buuxiso, haa, waayahay, waay Aadan, waan kaaga jawaabi doonaa su-aashaada, in yar iga raalli haw insha Allah. Aadan wuxuu weydiinayaa su-aal: ragcad aanad faatixada akriyin oo aanad rukuucda oo aad rukuucda kusoo gaartay ma kuu jirtaa? Haa, way kuu jirtaa Aadanow. Jamaaco haddaad soo gaarto oo jamaacadii aad imaamka rukuucdii isagoo rukuucsan la qabsato oo aanad faatixadii akriyin, rukuucdaasi way kuu jirtaa, way kuu jirtaa, ragcaddaasi way kuu jirtaa. Gabadhan waxay leedahay niyadii waxaan xasuustaa mar dambe. Shuruudaha salaadda markaad soo dhamayso ee aad istaagtaad salaaddii isu taagto, maxaa ugu horreeya? Waxaa ugu horreeya salaadda, waxaa ugu horreeya inaad istaagto. Kow, alqiyaam cala alqudra waa kow. Markaad qiyaamkaa rugniga koowaad la timaada, rugniga labaad waa maxay? Waa inaad niyeysaa. Oo maxaad meesha isu taagantay? Waxaad u taagantay salaaddii duhur, waad niyeysay. Waxaad u taagantay salaaddii casr, waad niyeysay. Waxaad u taagantay salaaddii subax, waad niyeysay. Waxaad u taagantay salaaddii cishay, waad niyeysay. Waxaad u taagantay salaaddii maqrib, waad niyeysay. Niyadu waa intaa. Niyadu maaha sida odayaasheenna iyo dadka ay yidhahdaan usallii farad, maxaan ku dhaha, maaratay, salaati duhri arbaca ragcaatin adaa'an lilahi, maaratay, aw muqtadiyan lilahi, maxaan ku dhaha, tabaaraka wa tacaala. Waxaas waxba kama jiraan, wax adilo oo ku suganna ma jirto. Nebigana weligii lagama hayo inuu yidhi usalli farad, lama hayo nebiga, saxaabadana lagama hayo, salafkiina lagama hayo. Qolo fuqahaabaa yidhi dadka caamada ah ee aan fahmaynin salaada haddii ay ku dhawaaqaan oo carabku iyo niyadu say isu waafaqaan, dad baa la yimi. Dadkaasina maxaan ku dhahdaa, markaad eegto masaladaa sharkeeda iyo khayrkeeda, sharkeedii baa batay oo waa bidco. Marka horena diinta ka mid ma ahayn, markii dambena diintiiba waxay ku keentay khalal iyo buuq marka horeba maaratay. Waayo Wuxuu haddaan marka horeba Ilaahay diiniyan waxyi kusoo dejin ee ijtihaad uu ku yimi, kadibna ijtihaadkii diin laga yeeshay, haddaba lu fiirso, waxa weyaan maaratay dhib ka weyn buu keenay iyo khalkhal. Marka masaladaas in niyada lagu dhawaaqo oo la yidhaahdo salaadaha ma sugna. Xajka oo qura ayaa rasuulku yidhi labayk allahu maaratay bilxaj, labayk allahu bicumra, ama labayk allahu maaratay bilxaj walcumra. Xajka iyo cumrada nebigu Dalxulayfa markuu xajka ka xidhanayay niyada wuu ku dhawaaqay, laakiin walaa soom baanu ku dhawaaqin niyada, walaa zakaanu ku dhawaaqin, walaa salaad. Salaadda waxaa lagu xidhaa inaad qalbiga ka niyeyso inaad ama jamac ku tukanayso ama keligaa tukanayso, iyo inaad marka salaaddii xidhato. Marka gabadhan tiri anigu niyada waxaan xasuustaa salaada gudaheeda, culimadu waxay leeyihiin fa ina niyatu min arkaani salaa, niyadu waa arkaanta salaada, walaa tasixu walaa tanqacid ilaa biha, salaadu maba guntabaysaba inaad leanna salaada qeybtaa aad tukatay inaad niyeyni kuma jirta dee. Marka markaa aad xasuusatun baa dee salaaddii dib u xidhanaysaa, ila waxaa horead soo tukatay oo dhan niye may lahayn. Lidalika walow kabara musallin min duuni niya, haddii uu ninkii iska wuxuu ihi sheekhu maaratay, haddii uu iska takbiirsado min duuni niya isagoo niyeyn oo aan wuxuu tukanaya garanaynin, lam tanqacid salaatu, lam tancaqid, ma guntamaysa salaadiisa. Walow ataa biniya bada takbiirat alixraam, takbiirtii ixraamtu allahu akbar buu yidhi, salaaddii buu xidhay, kadibna wuxuu ogaaday inaanay salaada aanu niyeynba. Waxa weeyaan suurtagal maaha, suurtagal maaha, suurtagal maaha. Lidalika qaala saaxibu lmuhadab, wuxuu yidhi oo madhabka shaaficiga, waniyatu fardu min furuudi salaa, liqowlihi sal slam inama alacmaalu binniyaat, acmaashu niyadii bay ahaatay, waa ko wainamaa likulli imrin maa nawaa, waliannaha qurbatun maxda, waa qurbo ilaahay loogu dhawaado oo falaa tasix biduuni niya. Qurbadan aad ilaahay ugu dhawaanaysa iyo camalkan aad ilahay siinayso haddaanad niyoonin, waktigiisii niyoonin, salaadu taytahay aanad niyoonin, ansixi mayso. Wa maxalu niya waa qalbiga weye, marka waa inaad qalbiga ku haysaa. Marka xataa carabka hadduu ka yidhahdo iyadoo niyaddii ay maran tahay, salaadiisi ma guntamayso, laakiin carabka haddaanu ka odhan ee uu niyadii qalbiga un ka yidhahdo way guntamaysaa, taasaana asal ah. Carabkuna waaba bidcaba. Aimada shaaficiyadana qaar badan maan ogolayn, sida imaamu Adruci iyo maxaan ku dhahda maratay, wuxuu leeyahy maratay arrintaas waa bidco. Calaa kulli xaal ummaddu waxay ku ijmaacsan tahay in salaadii ay ka bilaabanto markaad istaagto ka labaad niyadii. Marka qof kale salaaddii aanoo galay oo qeyb tukaday baa niyadii xasuustay oo dabeedna markaasaa niyadii la imi, salaadaadaas waad soo celinaysaayoo halka niyada, leanna salaaddu niyaday ka bilaabantaa, niyaday ka bilaabantaa. Aimada Imaamu Malik iyo niyada culimada qaar waxay ku daraan arkaanta, qaarna waxay ku daraan shuruudaha. Marka niyadu way ka hor dhici kartaa salaada, oo marka la leeyahay had iyo jeer masaladan wasaawis baa ka soo baxda, wasaawis baa ka soo baxda. Markaan anigu iminka musqusha galay ee aan soo weysaystay ee salaaddii dahar loo aadaamay ee aan masaajkii soo galay ee masaajkii salaaddii duhur lagu tukanayo ee aan miyir qabo ee aan imaamkii ku xidhanayo, waxaasoo dhami waa maxay? Waa niyo, waa niyo. Already salaaddaa waad niyeyse, waad niyeyse. Laakiin masalada ah markaan safkaysa soo taago ama imaamka inaan niyo kaloo gaara la imaado oo hadhow qofku wasaawisi ay ka dhalato ma wanaagsana. Marka gabadhan leh ma niyeeyo hadday ujeedo niyadii markaan safka soo galay baanan mar labaad ku celin oo aanan yacni wax tasawurin oo indhaha ka biliqbiliqsiinin, taasi ma hartay niyo, niyadaasi waa niyo xaraja. Laakiin niyada ah in salaaddii duhur kuu soo gashay ood og tahay, oo la eedaamay ood og tahay, ood u weysaysatay ood og tahay, ood maryihii soo xidhatay, ood salligii soo qaadatay, ood ilaahay is hortaagtay, ood ogtahay inaad salaaddii duhur tukanayso, haadaa waa maaratay kifaaya, way kugu filantay. Lidaalika aimada kuwa ka dhigay in niyadu ay shuruuddii salaada ka mid tahayna salaaddii way kugu ansaxaysaa, kuwa rugni ka dhigayna dee rugnigii waadgan istaagay oo niyadiiba baad isu taagtay oo iyana maaratay labadiiba way kugu ansaxaysaa. Ama salaaddii markaan galay kadib baan xasuustay waxaan tukanayaba oo aan niyadii la imi, taasi salaadaasi ansixi mayso. Markaa aad niyeysatay baad salaaddii mar labaad bilaabaysaa. Wallahu aclam, wallahu aclam. Qof baa wuxuu leeyahay, sheekh, su-aashaydu waa haddaad ragcadda dhexdeeda laba suuradood oo gaagaaban akhrido sida qulwalle iyo inaa caddayn, ma bannaan tahay? Su-aasha haa, way bannaan tahay, way bannaan tahay. Markaad faatixada akhrido qur-aanka waxaad doonta waad akhri kartaa, shan suuradood oo gaagaaban akhri kartaa, labaad akhri kartaa, bal rasuulkaaba akhriyeyba sal alla alay slam. Maxaan ku dhahdaa, qul acuudu birabbi naas iyo qul acuudu birabbil falaq. Saxaabi waxaa jiray rasuulka mar walba qulwalle ku darayey oo yidhi maxaad mar walba qulwalla ugu daraysaa qur-aanka? Markuu faatixada akhriyo buu suurad kale akhriyayey, markaasuu qulwallana ku darayay.
Markaasaa rasuulku yidhi bal weydiiya wuxuu sameeyey. Markaasaa wuxuu yihi waan jecelahay, leanna waa sifaadkii Ilaahay. Ilaahay u sheeg dheh marata, rasuulku wuxu uhi u sheeg Ilahay inuu ku jeclaaday qul walla aad jeceshay daraaddii iyo sifada Ilahay aad jeclaatay daraaddii. Marka suurado badan waad israacin kartaa, suurad qur'aan waad ku tukan kartaa, qur-aanka intaa doontaad ku tukan kartaa, dhibaata kuma sugna. Sheekh wuxuu leeyahay Aadan Axmed Faarax, Sheekh Cumar Faaruq waxaan ka dhageystay suurad yani ragcad aanad faatixada ku akrini kuma jirto, kuma jirto, imaamkuna kaama xambaari karo. Yani madhabkaasi saxaabada qaar baa qaba iyo salafka iyo maaratay culimada qaar baa qaba, laakiin jumhuurulculamaa, Aadan Axmed Faaraxow, jumhuurulculamaa waxay qabaan iyagoo deliishanaya xadiiskii Abubakrata maaratay Xaris ibnu Nufeyc, rasuulka sal alla alay slam oo sida saxiixeynkii sunan ku sugan masaajidka tukinaya ayaa Xaaris maaratay saxaabiga Abubakrata la yidhaahdo Sumaya dhashay Xaaris ibnu Nufeyc ama Nufeyc ibnu Xaaris maaratay haddaan magaca hagaajiyey, ayaa masaajidkii rasuulka soo galay sala alla alay slam. Salaadii uu rasuulku rukuucsan yahay buu safka dabadiisa kasoo rukuucay, rukuucdii buu kusoo socday, rukuucdii buu soo gaadhay, nebigii buu la tukaday. Nebigii markuu salaaddii dhameeyey wuxuu ku yidhi xagga dambe ha kasoo rukuucin, zaadaka allahu xirsak, Ilaahay marta ha ku barakeeye, falaa tacud, ha ku celin. Ragcaddaa marka uu rukuucda nebigu kasoo gaadhay ee aanu faatixadii ku akriin, rasuulku wuu tirsaday saxaabigaasi, lamana odhan salaaddii soo celi ama ragcad baa kaa maqan soo celi lama odhan. Xadiiska jumhuurul culamaa waxay ka qaateen imaamku isagoo rukuucsan haddaad kusoo gaadho oo faatixadii aanad akhrin wuu kaa xambaaraya, laakiin isagoo rukuucdii kasoo kacay haddaad la kulanto ragcaddaasi kuma jirto. Wallahu aclam, waa sida jumhuurul culamaa qabaan, laakiin sidaa Sheekh Cumar Faaruuq culimo ku tagtay oo le faatixadu mar walba waa inuu akhriyaa ayaa jirta, laakiin sida raajixa ee anigu aan ku qanacsanaya waxa weeyaan ee aan kuu fatwoonaya, jumhuur culamaana ay fatwootay in haddii rukuucda aad kusoo gaadho uu kaa xambaaraya imaamku. Wallahu aclam. Masalada kale ee na soo weydiiyeen, gabar baa waxay leedahay had iyo jeer hagbad baan gallaa, hagbaddu waa ayuuto. Marka sanadkii aakhirkiisa ayaanu lacagaa qaadanaa. Sheekho, marka lacagta sanadka aakhirkiisa hagbadaha dee dumarka qaar baa waxoogaa qurbaha way ladan yihiin oo waxoogaagooda isku jamcsada, waxa laga yaaba in £500 ama $500 ama dadka qaar $1000 ba bay ka galaan. Marka sanadkii waxa laga yaaba inay lacag waxoogaayo $10,000 ah ama $5,000 in mar hagbadii la siiyo. Hagbaddu waa wax iska banaan, waa ayuuto, qof maaha riba kuma jirto. 10 qoys baa ayaa maaratay qofba mar la siinaya oo 10 gacmood ayaa qoloba mar qaadataa. Annagaaba waxoogaa maaratay hagbadaha ku jira, waayo dadka shaqaalaha ah ama nolosha si kale looma dabaran karo, oo maaratay in haddii dadku ay aamin yihiin oo is aaminaan oo qof walbana maaratay wixii uu hadhow sii daynsaday hadhow haddii qof dhinto ama lacagtii maaratay uu iska bixin karo oo dad is aaminsan, ila waa daynun macnaheedu. Macnaha waxa weyaan 10 qof baa ayaa min $1,000 iskuyo, 10kii kun hebel baa lasii deymiyey. Marka sagaalka qofba wuu gudi doonaa, bisha labaadna qof kalea lasii deymiyey qof. Marka deyntaasi waxay ku baxaysaa 10 bilood. Marka qof walba la siiyo deyntii waa laiska guday, way banaanta, wax ziyaadiina kuma jirto, wax nusqaanina kuma jirto. Haddaba fiirso, wax nusqaanina kuma jirto. Haddii qofka ururinaya ee hagbadda sida khaaskaa loogu xil saaray waktigiisa sida gaarkaa u gelinaya mushqaayad dheeraada la siiyo, dhibaata kuma sugnaa oo ribo noqon mayso. Leanna qofkan lacagta ururinaya ee maxaan ku dhaha waqtiguu ka galay ee gaariga batroolka qaadanaysa ee taa ka soo qaadaysa ee taa ka soo qaadaysa ee taa dee shaqa lacag baa ka baxaysa. Marka hadday lacag khidmad hadday siiyaan, shaqadaa ay u qabanayso iyo buugtay ugu qorayso iyo lacagtay kasoo ururinayso, ila kos baa ka baxaya, koskaa hadday ka qaabilaan dhibaata kuma sugnaa. Marka hagbaddaa waxay leedahay markaan qaato, sheekhow zake ma laygu leeyi? Ha, waa lagugu leeyi. Zakadu asalkeedu kuma xidhna hagbad iyo hagbad la-aan, waxay ku xidhan tahay maalka kusoo galay 12-kaa bilood ma gaadhay nisaabkii. Nisaabka waxay culimmadu leeyihiin qowlka ugu raajixsan waxa weeye lacagta kusoo gasha ama pound ha noqoto ama dollar ha noqoto ama shilin Soomaali ha noqoto ama Imaraati ha noqoto, lacagta aad shaqaysatay sanadkaa 12-kaa bilood ee gacantaada aad ku haysataa haddii ay gaadho 85 garaamoo dahaba wax gooya. Maanta dahabka waxaa la yidhaahdaa waa ilaa 42 garaam, yani halka garaam ee dahabkii waa $42, waa $42. Marka 42-kaas haddii aan xisaabino tusaale ahaan, waa tusaale uun, waa tusaale, 42 marka lagu dhufto 85 garaam, calculatorka, qofkii calculator haysta, talo calculator ma haysta?
$42 markaad ku dhufato 85 gram, hagbadaad qaadatay inta hadday gaadhayso labiya maratay $42 marka lagu dhufto 85 gram marka lagu dhufto, haddii lacagta aad haysataa ay noqoto marka intaa hadday noqoto zakadii waa lagu leeyay. Waxaanaad bixinaysaa 2.5, laba maaratay 2.5%, 2.5% baad bixinaysaa. Tusaale ahaan, allahuma mustacaan, talo calculator miyaan haystaa? Allahuma mustacaan, waayahay, may calculator aan laptopkayga ku xisaabiyey isuga, laptopkayga aan ka hela calculator talma ku jira. $42 ayaa waxaan ku dhufanayaa 85 gram. Wuxuu noqonayaa haddii aynu idhahno maanta dahabku wuxuu marayaa, tusaale ahaan waa tusaale, haddaynu idhahno halka garaame dahabi maanta $42 buu maraya, 85 garaame dahabi wuxuu noqonayaa $3,570. Lacagta hagbadaad qaadatay hadday noqoto $3,570 iyo wax ka badan haddaad lacag haysato sanadkii, waxaa lagu leeyahay zako. Marka maxaad ka bixinaysaa? 2.5. 2.5 markaan ku dhufto maxay noqonaysaa? Kunkii dollarba 25 baa ka baxaya, 3000 marka 75 baa ka baxaya, 570kana waxaa ka baxaya intaa haafkeed ayaa ka baxaya, ilaa waxaa ka baxaya dhowr iyo toban dollar. Marka waxaa laga yaabaa ilaa $90 baa ka baxaya 3,570ka. Macnaha kunka dollarba $25 baa ka baxa, 100ka dollarna labiyo bar baa ka baxa. Waa intaas. Marka masalada waxaan leenahay gabadhaa leh ma laygu leeyahay hagbaddaa, ma laygaga leeyahay zako? Haddii uu gaadho zakadii waa lagugu leeyahay, ha waa lagugu leeyahay. Ilahay qur-anka wuxu uhi: inama sadaqaatu lilfuqara walmasakin walcaamiliina calayha walmu'alafati qulub wa fi riqaabi walqaarimiin wa fi sabiili wabni sabiili fariidatan min Allah. Yaa la siinaya zakada? Waxaa la siiyaa dadka fuqarada iyo masaakiinta iyo kuwa baytulmaalka ka shaqeeya ee zakada soo ururiya, dadka gaalada ahay qulubtooda diinta lagu soo dhaweynayo. Waxaa la siiyaa dadka isxoreynaya ee qof maaratay. Waxaa la siiyaa kuwa deymoobay ee deynta ayaa lagaga bixiyaa. Waxaa la siiyaa kuwa fii sabiili illah, culimada diinta faafinaysa in wax kala haysan ama jihaad ku jirta. Waxaa la siiyaa ibni sabiilka, kuwa musaafiriinta ah ee aan wax kala haysan ayaa zakada la siiyaa, ayaa zakada la siiyaa. Waxaan rajaynayaa yacnihii intii maaratay su-aalihii maanta ka soo arooray banaatulmuxsinaat inay maaratay meelaha ay ku dhow maaratay inaha inay maaratay inay ku dhow yihiin baan u malaynayaa. Aan fiiriyo bal inaan wax ka booday. Walilahi alxamdu. Ilmaha nijaasadii waan ka jawaabnay. Qof maxaan ku dhahdaa dhaar badanna waan ka jawaabnay. Qofkii khasaaraha iyo shirkadiina waan ka jawaabnay. Gabadhii meherka ninkeedii siisay khulciga haddana uu kusoo laba kacliyeyna waan ka jawaabnay. Gabadhu gabdho kale ma tukin kartaa? Haa, waa ka jawaabnay. Gabadhii salaada khalkhal ka galay maratay waa ka jawaabnay. Salaada markaan dhex galo ayaan xasuustaa niyada, waan ka jawaabnay. Waayahay, hagbadda iyo ayuutada waan ka jawaabnay. Ha, waayahay, waxaa hadhay maaratay waxaa hadhay oonan ka jawaabin. Hooyo ayaa waxay leedahay, alxamdulilah wakafa. Hooyaa waxay leedahay hal sadoo dahaba ayaan haystaa. Sadku macnaha waa qoortii iyo gacmihii iyo dhegedhegihii. Macnaha hal sadoo dahabaan haystaa, miyaa wax zakaa laygu leeyay? Asalkeedaba dahabka dumarku ay haystaan labaa loo qaybiyaa. Inama acmaalu biniyaat. Masalada aada isaga hubsada. Alxamdulilahi wakafa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Dahabka qofka dumar ay haysato ee dadka qurbaha joogaana u badan weliba masalada, dahabka aad haysato haddaad u haysato inaad ku xaragooto oo aad xidhato oo uu yahay dahabkaaga aad xidhanaysay ee ninkaaga ugu xaragoonaysay ee gurigana aad u haysataba xarago sida maryahaagoo kale, dahabkaa zake laguma leh. Dahabkaa wax zaka laguma leh hadduu yahay inaad u haysato inaad xidhato bes. Inama alacmaalu biniyaat. Dahabkaa haddaad u haysato inaad lacagtiisa ku kaydsato, waxaa jira had iyo jeer poundku wuu dhacaa, dollarku wuu dhacaa, shilinku wuu dhacaa. Dabeedna waxaad doonaysaa lacagaha waxaad lacag heshaba dahab baad iska gashataa, leanna waxaad doonaysaa hadhow dahabkan marka uu waxoogaa qaali yahay intaad iibiso inaad ama dhul siisato ama guri ku dhisato. Haddaad dahabkaa marka uu yahay mid aad u haysato nidaam ganacsi ah iyo xoolahaagiiood is leedahay yay kaa lumin, sida dollarka oo kale, ile kabarhka ama dollar baa kugu jira ama dahab baa kugu jira. Labadaba waxaad u haysataa inaad wax ku kaydsato. Haddaad marka dahabkaasi yahay midaad ku kaydsato oo lacagtaadii iyo dhaqaalahaagii o dhan aad dahab gashato, ila isagu waxba noqon maaye, markaasoo kale waa xoolahaagii oo dahab gelisay, xidhashana uma haysatide, waxaad u haysataa waa hantidaad haysatayba ee aad ku noolaan lahayd, ee aad dhul siisan lahayd, ee aad yani ganacsi ku geli lahayd, ee aad carruurtaada jaamacada kaga bixin lahayd. Sidaa daraaddeed dahabka lacagta noocaasa sidaa loo geliyey ee lagu kaydsado lacagta, ee aan niyad xidhasho loo haysan, ee niyad kaydsi iyo sida maxaan ku dhahdaa accountka banka lacagta loogu kaydsado kale aad lacagtaadi ugu kaydsanayso, kaasoo kale zaka lagaa rabaa, zaka lagaa rabaa. Zakadiina waynu sheegnayo sanad walba markuu xawlku kusoo wareego, haddii uu gaadho qiimihiisu, hadduu qiimihiisu gaadho wixii aynugu talagalnay threshold ayaa la yidhahdaa ama nisaab. Nisaabku waa maxay? 85 garaam oo dahaba wax leeg haddaad haysato, dahabkii aad ku kaydsatay lacagtaada, waxaa lagaa rabaa 2.5% marka aad lacagtiisa qiimayso. Hadduu 85 garaam ka yar yahay waxba laguguma leh. Hadduuse 85 garaam uu gaadho iyo wixii ka badan, lacag dahabkaasina uu yahay dahab aad xoolahaagii ku kaydsanayso ee aanu ahayn dahab aad xidhasho u haysato, ee uu ka badan yahay kii la xidhanayay, ee maalkaagii oo dhan uu yahay oo maalkaagii o dhan aad dahab gashato, zaka waa lagaa rabaa, sanad walbana waa lagaa rabaa. Marka masaladaasina iyada waa sidaa, wallahu aclam. Gabar baa waxay leedahay, sheekho waxaan qaatay irbadaha dhashay hortaaga, leanna mararka qaarkood ee dhakhaatiirtu way ku taliyaan gabadhu way isku mudi kartaa dhasha si ay u kala dheerayso, si ilmaha naaska ay u nuujiso, ilmihii hore u koro, ama waaba la qalayo qallinkaas inay ilmo kale ma qaadi karto. Marka yani waa in dhashii laga yar joojiyaa cabaar. Way bannaan tahay dhakhaatiirta iyo gabadhu iyo ninkeedu hadday isla waafaqaan in duruufaheeda caafimaad iyo duruufaheeda caruureed iyo duruufaheeda shaqo inaanay markaa ilmihii mar labaad xambaari karin oo ilmihii qaadi karin, way maaratay ilmaha waa maaratay way iska yar maaratay ilmaha irbadu isku mudi kartaa sifo sharci ah, iyadoo aan diidahayn carruur ka carar aan ahayn, isla markaana carruurta arsaaqdooda aan ka cararaynin, laakiin sababo caafimaad iyo sababo duruufahooda dhaqaale khuseeya. Macnaha maxaa loo jeedaa dhaqaalaha? Mararka qaarkood saxaabadu rasuulka sala allahu caleyhi wasalam intay rasuulka u yimaadeen bay ku yidhahan, rasuul allow, gabadh addoonaan qabaa, riwaayad kale xaaskaygaan qabaa, xaaskaygiina biyahay soo dhaamisaa, lodii iyo adhigii iyo xoolii bay ii raacdaa, maalin oo dhan way ii shaqaysaa, uurkiina maxaan ku dhahdaa maratay iminka hadday uuraysato duruuftii qoyskaygu noloshaydu suurtagal imaaha, ee ma ka zibaayo markaan jimaaco, yacni biyihii intaanan ku dhibcin dabadda ma uga saaraa bahalkii? Rasuulku kasii buu yidhi, Ilahay kolleyba wuxuu abuurayo wuu abuuri doonaaye kazib. Lidalika Jaabir bn Cabdillaahi sida ku sugan Muslim iyo Bukhaari iyo kunaa naczil, dumarka waanu ka siibi jiray yani maxaan ku dhahdaa xubinteeda taranka si aanan biyaha gabadha maaratay u gaadhsiin oona ilmo u dhalin, waalqur'aanu yanzil, qur-aanka oo soo degaya. Marka aayaadka odhanaya carruurta hallaynina khashyata imlaaq, idinkoo ka baqaya foqornimo, in carruur baan dhali doonaayo foqor baa igu dhici doona, inaad carruurta uga carartaa waa xaaraam, waana kufri haddaad xalaashataba, haddii kalena waa macaasi iyo kabiiro. Marka niyad aan taa ahayn oo ah gabadhii inay xanuunsanayso ama carruurta in la kala dheereeyo ama duruufaha markaa aad joogto oo aanay suurtagal kuugu ahayn, gabadhii maalin walba way shaqaysaa, maxaan ku dhahdaa culays baa haysta, oo waxay doonaysaa marka inay waxoogaa dhashii carruurteedii kala dheerayso oo kuwan iskuulkoodii iyo noloshoodii horta maaratay ay kasoo baxdo, dhibaata kuma sugna, leanna saxaabadii baaba cilladaas u weydiiyey rasuulka, waanay suganta. Marka gabadhu way qaadan kartaa sabab sharci ah haddii nafteeda aanay dawadaasi waxyeelayn, iyadiiyo dhakhtarkii iyo nafteedii iyo ninkeedii hadday isla waafaqaan, sabab sharcigana ay soo aroortay, way dhashii way kala dheerayn kartaa, dawadaana way qaadan kartaa. Haddaba dawadaas markaan qaatay ayaa waxay tiri waxaa igu yimi dhiig fara badan oo iga furmay, dhiiggaasi markuu iga furmo salaadda waan ka tagaa bay tiri. Salaada ka tegi maysid. Dhiigga ay keento irbadda xamligu ama bahasha halkan cududa layskaga sameeya ee laysgeliyaa dhiiggay keentaa maaha dhiiggii xaydka ahaa, waa damul fasaad sida istixaadadoo kale ah. Dhiigga noocaas oo kale ah waxaad noqonaysaa qof xadas daa'ima leh, salaadahaaga waad tukanaysaa. Markaad waktigii salaada la gaadho musqushaad gelaysaa, waad isdijoonaysaa, dhiiggii baad iska nadiifinaysaa. Hadduu dhiiggu mid soo dareeraya yahay waxaad samayn kartaa xafaayad oo kale ama modiskan dumarku ay xidhaan, yacnihii baadhiskan dumarku ay xidhaan markay xaydka leeyihiin baad maxalkii maaratay gelinaysaa, kadibna adigoo qallalan oo soo weysaystay baad salaadaadii hore ka gelaysaa. Adoo salaaddii ku jira haddii dhiiggaasi uu yimaado wax dhibaatay kuma sugnaa.
Salaad walbana waad weysaysanaysaa, salaad walbana waad istijoonaysaa, salaadahaana ka tegi maysid. Waa sidii gabadhaba furan la istixaado oo kale le baa tahay. Dhiiggaasi maaha dhiiggii xaydka ahaa ee salaada looga tegayey. Sidaas baa maaratay masaladaasna salaadaha wixii kaaga tegay dhabar furankaa ee aanad hore u tukanna dhammaan waa lagugu leeyahy, waad soo qalaynaysaa gabadha sidaa lehi. Gabadha su-aasha ugu dambaysa waxay leedahay: waxaan haystaa ilmo xanuunsanaya, ilmahaas dawladdu waa agoon, lacag bay igu siisaa. Anigu ilmi baan halkan ku hayaa, ilmahaasi waa agoon, carruur kaloo agoon ay walaala yihiin, carruurtii kale Soomaaliyaan kaga yimi. Ilmahan anigu aan hayo lacagta dawladdu iigu dhiibtay ayaan ilmaha kalena ka biilaa. Marka maadaama ilmahan lacagta keligii dawladdu siiso, dawladdu aanay ilmahayga Soomaaliya lacagta siinin, anna ilmihii aan hayo, ilmahan lacagta iga soo gasha haddaan ilmahaygaa kale ee agoontaa iyana ay la wadaagaan oo aan biilkii wax ka siiyo, sheekhow ka warran bay tiri. Waa masale adag, waa masale adag. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu aleyh wasalam. Masaladaas waxay tahay carruurta Soomaaliya kuu joogtay agoonta ay ilmahan walaalaa yihiin, haddii wax ay ku kaaftoomaan oo hanti aabahood uga dhintay ama adigu aada u samaysay ama adeeradood ay siinayaan iyo qaraabadoodu, haddii ay heli karaan oo ay ku kaaftoomaan oo aanay ilmahan xoolihiisa u baahnayn, ilmahan xoolihiisa waad u ilaalinaysaa. Kuwaasna waxa ay haystaan ee ay ku kaaftoomi karaan baa ayay biishanayaan oo waxba siin maysid. Waa masalo. Masalada labaad, haddii ilmaha adigu aad u soo shaqo tagtay, ilmahanna halkan aad isaga dartii maaratay u timi, ilmahan marka dawladdii ay kugu shaqaalaysiisay oo adigu ilmahan aad u shaqayso, lacagtaana ilmaha lagugu dhiibay, lacagta ilmahan soo gashaa keligii ilmuhu iskama leh. Maxaa yeelay ilmihii haddii qof kale loo dhiibi lahaa gaal ah ama qof kale oo muslina, kaasaa xoolihiisiina loogu dhiibi lahaa, shaqadii maxaan ku dhahdaa lacagtanna ilmihii ku qaadan lahaa. Marka maadaama hooye ahaan adigu aad ilmahanna mas-uul ka tahay, ilmaha kalena mas-uul ka tahay, wakhtigaagii oo dhanna ilmahan xanuunsanaya gelisay, wakhtigan aad ilmahan gelisayna ay barhkood carruurtaasi iska leedahay, adigu cadaalad sameeyo, ilmahan lacagta dawladdu kuugu dhiibtay isaga wixii xanaanadiisa ah ee uu daawadiisa u baahan yahay ee isaga uu aanu ka maarmaynin, isagaa ilay xoolaha badankooda dartii lagugu dhiibay, horta isaga ka furya. Laakiin wakhtigii iyaga aad u shaqayn lahayd ilmahaagaa kale, mar haddii isagii aad gelisay ood isagii u shaqaynayso, xoolaha isaga aad ugu shaqaysay ee qofkii u shaqeeya uu ka qaadan lahaa, xoolaha inaad carruurtaadii u dirtaa way kuu bannaanta. Wallahu aclam, wsala allahu calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima, wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Dhammaantiin walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Qolyihiina maarata pageka Diinteenna Waa Naseexo, share gareeya, share gareeya. Filson waxay leedahay: Sheekh, waxaan arkay dad salaamo naqsaday kadib sujuud sahwi la yimi mar labaad, sujuud sahwigu ma lala yimaada? Haa, dhibaata kuma sugna Filsaney. Sujuud sahwigu wuxuu dhacaa salaada gudaheedana waa lala yimaadaa, salaada dibaddeedana waa lala yimaadaa. Waxaa dhici karta markaad salaadii atixiyaadkii dhex oo kale aad ka tagtay, aad afartii ragcadood ama saddexdii ragcadood ama laba ragcadood salaada aad dhamaysay ee aad salaamo naqsatay, ayaa waxaad ogaatay in salaadii atixiyaadkii dhexe aanad la iman. Inaad mar labaad intaad Allahu akbar tirahdo sujuudu sahwigii la timaado, wax dhibaatii kuma sugnaa. Marka sujuudu sahwigu haddii salaada gudaheeda lala yimaado iyo haddii salaada dibaddeeda lala yimaado, inta aanad markaa meesha ka kicin, ilaa haddaad meeshii ka kacdo salaadii aad ka tagto, markaa sujuud sahwigu u dhamaaday, waqtigeedu u dhamaaday. Laakiin adoo weli goobtii salaada aad kaga baxday jooga, haddaad xasuusatay nuqsaan salaadaadii dhacday oo aanad sujuud sahwigiina adoon salaadii ka bixin aanad weli la iman, waad la iman kartaa. Bale axaadiista rasuulka culimadu waxay ku jamciyaan, ahlulxadiiskaahi, wixii nuqsaan sujuudu sahwiga daraaddii loola yimaado salaada gudaheeda baad wax ka nusqaamisa. Waxaa fiican salaada gudaheeda intaanad ka bixin inaad sujuud sahwiga la timaado. Haddii ziyaado aad la timaado, matalan salaaddii baad ziyaado la timi, waad istaagtay adoo imaamaad istaagtay ragcaddii shanaad, ragcaddii afraad halkaad ka fadhiisan lahayd baad tii shanaad isu kacda, dadkii baa waxay ku dhahaan subxaana Allah, waad fadhiisatay, waad ogaatay ilay ragcad shanaad baad u kacday, salaaddii baad dhamaysay. Markaasoo kale waxay leeyihin intaad salaamo naqsato sujuud sahwiga waa inuu dabadiisa dhacaaba. Laakiin sida raajixa ah madhabka Shaaficiga iyo madaahibta kaleba, sujuud sahwigu ziyaado iyo nuqsaanba Salaada gudaheedana wuu dhici karaa, salaada khaarijkeedana wuu dhici karaa. Waxaa kaloo lagu jamcin karaa in wixii nusqaanana sujuud sahwiga salaada gudaheeda lala yimaado, wixii ziyaadana salaada dabadeeda lala yimaado. Markaad sujuud sahwigaa markaad salaaddii ka baxday lala yimaadaa, adoo weli meeshii fadhida, adoo meeshii fadhiya, dhibaata kuma sugna. Waana sunnada nebiga, way ku sugan tahay seexaynka iyo sunanka iyo macaasida, macaajimta iyo maarata iyo masaanidaba way ku sugan tahay, rasuulkana way ka sugan tahay sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Sheekh, salaada duxada imise ayaa la tukadaa? Waxaa la tukan karaa ilaa imisay taagan tahay? Waxay taagan tahay cadceeddu markay waxoogaa noqoto waran waran in leeg cadceeddu ama joog ninkii markay soo baxdo, ilaa ninka jooggiisii markay cadceeddu sare maratay dhulka uga kacdo, ilaa salaada duhur intaan cadceeddu samada bartankeeda gaadhin, 12-ko buura intaanay gaadhin, inta ka horeysa, inta udhexaysaa la tukadaa. Inta udhexaysa ilaa 8 ragcadood baa la tukadaa ugu badnaan, 6, 4, 2, ninba intuu awoodo ayaa salaatu duxada la tukadaa. Waana salaad fiican. Rasuulku wuxuu yidhi waa salaata awaabiinta, kuwa toobadka ka badan, xiina tarmadulfisaal, markay nirgaha yaryari rangubyoodaan ee cadceeddu harsoo korka aad ay u kulushahay bay ugu sii fadli badantay, rasuulku suu sheegay sal lla alay slam. Marka Ilahay idin barakeeyo, inahaasaan kusoo gebagabeynayaa. Jazakum allahu khayr, wa sala allahum calaa Muxamedin wacala ali Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin.